Inaa u hadasho way fiican tahay.
Naa waa idab darantahay naa.
Dhageyso, war arrintaa kuu sheegaa dhaayadaada was dadka oo kuu baahan inaa iska celis, iska cel.
Aanay samaysid waxyaalaha aad kusoo hadashay total.
Real waay, sax.
Ah, wallahi.
Runta le ka hadlaani, runta sheege, runta waa ku dhibay miya?
Runta xanuun maaho.
Runta maaha, runta maaha.
Xanuun waa, wallahi.
Maadan sheegin wax beenaa sheegtay.
Madaxiisa madaxa war anaga kuuma diidan inaa wiilkaas dhashee caadi iska dhigni, waa lagu jeclaan karaa nin ragaate.
Maya dee, fiiri fiiri, hal midaan ku fahansiinaya.
Horta maxaa mataqaanaa, Koosar? Koosar, waxaa jirta mataqaanaa.
Ninka adiga iga celi Xabsi, ninkaa iga celi walaa.
Aahil maya, Cadnaan wax maku dhihi kara. Aahil maarkino dhib ka jira aahil waayo. Aahil oo meel la soo gelinin, aahil oo waxba laga sheegin. Ani maanta aahil waa cunug yar, ani waalida u ahay, adi waalida oo tahay, Cadnaan waalida.
Waxbaba ka sheegi kartid ba, Xabso, taas anaaba kugu qaadanayn, ilmo saqiir waxba laga sheegi karo. Mida kale fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Anoo waxba ka sheegin. Aahil ani beedhiyeyso.
Hal mar imaqal.
Aahil anoo horta codka
Baaro baaro markay amiin fiiri.
Maku maqloono.
Baaro markay amiin hadda.
Haa.
Ima maqlooso.
Hadda waxaas iska dhaaf, qof kale wuxuu dhahay Koosar iska dhaaf, anagaa isla hadloona mogte.
Sax waay, laakiin xumaanta meesha laga raadinaa bisaa kutus rabaa ilmahaaga seexso.
Haa, laakiin aahil cid wax ka sheegtay malaan.
Hadal xun ma aha. Fiiri, hadal xun ma aha.
Aahil anagoo dhanaa waalid wada eh.
Sax waaye.
Aahil cid inta soo fadhiisid aahil hasaan cid dhahday malaan. Cadnaan hadda waxa oo Soomaalida loogu dirooy maxaa mataqaanaa? Aahila wax laga sheegay, xabsi aahila wax ka sheegtay. War anaa hadda nidhooy aahil, anaa habeen iyo maalinba waalida wahay, waxna maka sheegooy ee Cadnaana dhihin aahila wax laga sheegay, aahila inta ka dhacay, hadalka dhan hadda lagu socdo maxaa mataqaanaa? Aahil asaan laga dhahay, aahil asaan la dhahay, intaas waa inta lagu socdo.
Waa sheegay.
Reason laga dhiganayaa Soomaalida weji loogu raadsanaa.
Fiiri, waa sheegay. Waa sheegay, Waa sheegay, caawana waa ka hadlay. Aahil xabso, ana xataa raalli ugama noqonayo inaan wax ka sheego kaas ilmo saqiir ah waay. Fiiri, ilmo saqiir la caay ma laha, mi maqlowsiino.
Sax.
Ilmo saqiira waa aahil, caayna ma lahan. Maxaa la dhahayay ereyga iyo murankan uma
Ma fahmino.
Ayaga xataa dadka life iskula jiro beenta markuu qofkan sheego, qofkan kale xataa wuu shikinayaa, indhuhu taagaa, wixii yaa la isku jawaabaa. So marka wixii hortii maxay ahayd?
Te.
Tii waa life soo galaysa dhehaysa, tan oo malayga cunaysa, meesha malaay ku dhex jirta badda, taasaa ani igu daranba, sister. Ani markaa kuusoo jawaaba.
Anu hooyada baaqul inta ku dhufto ayadoo umul kama soo tegin, ma fahantay? Eega hadal siinanayaa.
Allah, la yiri, la yiri, fiiri, la yiri, la yiri, waa lagu naar tagaa.
La yiri xataa Anaaba ag fadhiyay, anaaba gurigooda joogay.
Nadaftu. Xabse hooyada saas ku sameyse.
Naayaha iga hadal siinin. Hooyada intay baaqul ku dhufatay tiri habarya waa laga kortag.
Oy, Riyaanay, digdigashada fiiri, Digdigashada fiiri, digdigashada iyo laqwiga iyo aa la yiri waa lagu naar tagaa.
Anaa ma umalaysaa?
Ilmaha haysataa, iska dhaaf waxaas, joog joog. Berri iskaafa inta futada kaa geliyaan dhihi doonaan habartan aa umalaysid sanka saddexda qol iyo barsada maanakeena dhasha, joog.
Ilmahayga inkaaraha qabtaa macnaha kuwaaga baa ku qaldoosaa baa ayagaa ku dhahaanay.